Waan leeyahay inaan Garaadjaamac kooda Garaad Jaamacow, nin haleeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baa too soo baxay inay ciidan dhex dhigto oo kala celiso oo la yidhahdo calankan asaga gacan la siibo yahay. Hadduu ka jeclaystay inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo qolyo kaleeto iyo dad hadda magacyo aanan sheegaynin uu soo dhoweeyey oo la xirtay, waxaad hoggaan u tahay Daarood. Gogol Daaroodna dhig, mandate baa haystaa. Dib u heshiin Daarood ku dhawaaq, hoggaan Daarood ku dhawaaq, hoggaan ha loo sameeyo, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Quwadda Daarood ha laysuso, waxay ha la isbaro.
Markaasoo kale isku dhexyaaca iyo door ila daawo waxyar.
Beyt Alcasiir buu ka yimi. Soo hadda waxaad garatay maha? Beyt Alcasiir buu ka yimi. Dhulbahante waa ninka la dhashay reer Sheekh Isxaaq, waa ninka Dhulbahante oo geed saaran baa la arkay oo diyaarad helicopter miyaa saartay. Waar Sheekh Isxaaq in adeerkii buu ahaa.
Waalida waxay soo degtaa Daarood markii la maqlo.
Runtaa lasu sheegaya. Kaa aragtaan warniyo Xasan Cabdullow, war Barre Cabdullow, waryaa muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa raggii cooda la degay? Kaa aragtaan Abakor Cabdille.
Abubakar Cabdulle.
Kaad ku aragtaan Burcad dilan niyow, oo waxa weeyaan Buuhoodle ka soo jeedo, hooyadiis ku wasa oo qowraca niyow.
Haddaad aragto nin reer Buuhoodle oo Burco jooga, habaday markaas markii horeba nacas ahaay. Yaa isgaadhay weli? Yaa isgaadhay? Dhegayso baroorta, dhegayso.
Hala bixiyo, hala bixiyo. Waxaan ku qof wala $10, $5, 20,000, 15,000 yaan lala xishoon. Waxaan ku dhiyay maanta waa inaynu haddaynu nahay horta Habar Jeclaba de haddaynu siiba beesha Siilmadow haddaynu nahay, maanta Dhulbaanta wuu diyaarsan yahay. Buuhoodle hablo joogaan la hadlay, waxaa la yihi meel, waxaa la yihi gurmadkooda saasuu laba dhigaya, saasay u baxayaan baa la yidhi. Waanu diyaarsannahay. Waxreeda Bilayoonis, anigu $10-ka waan soo diray. Dee bixiya, bixiya, qof wala waxaad awoodi kartid.
$5. War qarankiiba $5 buu kusoo gabagaboobay. Bixiya, bixiya, $10-ka, $5-ta, halka doolar ku rid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Maanta muuqaalkan waxaan idinku hayaa suldaanka guud ee beesha Daarood oo dalbanaya in laga dhigo hogaamiyaha beesha Daarood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sidoo kalena ka codsaday inuu dhigo gogol nabadeed. Gogoshaa nabadeed meesha la dhigi doonaana ay noqon doonto Gooja Cadde. Cabadweyntii Iidoor oo weli ka salsalinayso dhirbaaxadii lagu dhuftay maalintii dhaweyd, weliya hadda qayladoodii baa socota, before iyo aftertuna meel madayan. Bal marka ugu horeysa, suldaanka beesha Daarood oo isagu ka dalbanaya garaadka beelaha SC, Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu noqdo hogaamiyaha beesha Daarood iyo guud ahaan Soomaali intii cadaaladoona, iyaga oo kaas ku hogaaminaya. Ila dhageyso suldaankaasi hadalkiisa. Soo dhawo, suldaan.
Waan leeyahay inaan Garaad Jaamac kooda Garaad Jaamacow, nin haleeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baa too soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Waxaan ku leeyahay laandheeraad tahay Puntland oo maamulka Puntland, Khaatumo oo maamulka Khaatumaa, Kilinshaanaad oo Etoobiya, Kilinshaanaad dowladda Soomaaliyeeda, Jubbaland oo maamul goboleeda, NFD, silsiladda itaa leeg baad ka dhalatoo Daaroodooda hoggaankoodii tahay. Waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii, anna saakaan ku siinaya anoo suldaankii Daarooda. Waxaan ku leeyahay haddii dowladdaadii adoo calanka Soomaaliyeed hagoogan oo gabdhaha calanka Soomaaliyeed kuwan yihiin, calankii dowladdii lahayd oo madaxda ka ahayd oo la rabay inay calanka u heliso, eegay hadeeg, oo la rabay inay ciidan kala dhex dhigto dagaala ka socda Laascaanood, qolabaya u hiilina inay ciidan dhex dhigto oo kala celiso oo la yidhahdo calankan asaga gacan la siibo yahay. Hadduu ka jeclaystay inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo qolyo kaleeto iyo dad hadda magacyo aanan sheegaynin uu soo dhoweeyey oo la xirtay, waxaad hoggaan u tahay Daarood. Gogol Daaroodna dhig, Mandate baa haystaa, dib u heshiin Daarood ku dhawaaq, hoggaan Daarood ku dhawaaq, hoggaan ha loo sameeyo, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Quwadda Daarood ha la istuso, waxay ha la isbaro.
Quwadda Daarood ha laystuso, waxay yihiin ha laysbaro. D5, shanta gees hore baan u sheegay. Shantaa gees waxay u taagan tahay suldaanka beesha Daarood baa inoo sheegay. Markaasoo kale maxay yidhaahdaan? Idoor wagaashkaba dhegeyso.
Waxaan u sheegayaa nimanka Daarood ee soo ciidaminaya. Daarood wuxuu ka yimi, hadday garanayaan, Bayt Alcasiir buu ka yimi.
Yaa.
Soo hadda waxaad garatay maha? Bayt Alcasiir buu ka yimi. Dhulbahante waa ninka la dhashay reer Sheekh Isxaaq, waa ninka Dhulbahante oo geed saaran baa la arkay oo diyaarad helicopter miyaa saartay. Waar Sheekh Isxaaq in adeerkii buu ahaa oo dad ilma adeeraynu nahay.
Shalay waxaadna lahaydeen haba reer Sheekh Saxaaqa baa idin dhashay oo Arab baa idin reerayeeya. Maanta maxaad keenteen? Dhulbahanta Sheekh Isxaaq buu la dhashtay, deelmaadeer baanu naha. Waalidii aad ka soo jeedeen iyo waalidii aada weligiinba ku sheekeyn jirteenba dhagaha qabsada. Tuug waa tuug. Alla, maxay maalinba been noogu sheekeeyeen? Dhowr qarni ka hor markii fardaha saa laydinku dhaguugay oo buuraha laydin saaray baad tirahdeen, "Abtiyaalow, abtiyaalow, hooyadiin Arab bay ahayd." Hadda been baana loogu sheekeeyay. Ka waran? Alla, abtinimo ay xaal qaado. Dhulbaanta beerjilee waxaad moodaa inuu Hindi la dhashay. Alla, waa abtiyaasheen, waa abtiyaasheen. Xagee bay abtiyaal nooga noqdeen? Geeleeni waa meel muwadaqo, weligeenba gabdhamaynaan kala guursani. Goormuu harti intuu halkaa maray uu Arab u ardaa dhig tegay? Waxaan caqliga geli karin bay ahayd. Waata maanta inoogu sheekeynaya. Hadda Dhulbahanto Sheekh Saxaaq baad la dhalata. Sheekh Isxaaq Daarood buu la sameeyey. Sidee Dhulbaanta ula dhashay? Sidee bay wada dhalan karaan? Sidee ilmaadeer u noqon karaan? Dad isku facaba maahe, isku qarniba may joogin dunidee. Warbal reerkan soo waashay day, warbal reerkan maryaha oonsita day, waryaha maryaha nagaga celiya, reerkan maryaha dhigtay. War annaga isu soo kaaya qaawinina de. Haddaba bal cabaadkooda iyo calaacalkooda ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad, ilaa tii ka horreysay, dawakhiya wareer baa ku dhacay, iyagoo reerkii Idoor wada saaran yihiin group oo u haystaan group wada samanay ku jiraan, oo inuu public yahay xitaa iska ilaaway. Maskaxi ma jirto. Bal dhegeyso waxa ay ku sheekaysanayaan, waxay ku sheekaysanayaan wax yar la dhegeyso.
Runtaa lasu sheegaya. Kaa aragtaan warniyo Xasan Cabdulow, war Barre Cabdulow, waryaa muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa raggii cooda la degay? Kaa aragtaan Abakor Cabdille.
Abubakar Cabdille.
Kaad ku aragtaan Burcad dilan niyow, oo waxa weeyaan Buuhoodle ka soo jeedo, hooyadiis ku wasa oo qowraca niyow. Gardara loogu imaaday Buuhoodlaa, weerar laga soo qaaday, reer iska degan oo geelooda raacanaya loo imaaday. Maantana hadal waa dhammaaday. Ani qurbahan joogaa dhul.
Ani qurbahaan joogaa, hala qawrac. Maxaa ninka Dhulbaanta Burco ka yaala? Muxuu ka qabanayaa marka hore Burco? Muxuu ka qabanayaa? Mado qombeed u malays hadduu ilaa hadda sii joogaba gowraca aad jaanis ku heshaan. Dhegeysta haddana baroorta dumarkooda oo YouTube, Facebook, maxaan ku dhahday, iyaguna saasoo kale meel TikTok intay isugu yimaadeen: "Naa $10 bixi, naa $15 bixi, naa $5 soo dir." Ma $5 baa dad magaaladaas lagu joogaa? Dhegeyso.
Buuhoodlata ka dhacaysa. Waxaan u malaynayaa clip groupka kusoo share garaynaya xalayta naaga Buuhoodle jooga soo dhigayeen. Markaa waynanu diyaargarownaa, wayna diyaargaroweyna halkii kasii liba jibaarnaa. Dadka wixii lacagta bixiya, shukran, jasaakallah khayr baan leenahay. Intaan bixinina lacagta soo bixiya baanu leenahay. Hala bixiyo, hala bixiyo. Waxaan ku qof wala $10, $5, 20,000, 15,000 yaan lala xishoon. Waxaan ku dhiyay maanta waa inaynu haddaynu nahay horta Habar Jeclaba de, haddaynu siiba beesha Solomadow haddaynu nahay, maanta Dhulbaanta wuu diyaarsan yahay. Buuhoodle hablo joogaan la hadlay, waxaa la yihi meel, waxaa la yihi gurmadkooda saasuu laba dhigaya, saasay u baxayaan baa la yidhi. Waanu diyaarsannahay waxreeda Bilyonis. Anigu $10-kii waan soo diray. Dee bixiya, bixiya, qof walo waxaad awoodi kartid. Marka waxaan idiin sheegay, haddii xaaladu bilaabanto, Habar Jeclo ama siiba Solmadow raggeeda jiida joogaan, Hadduu dhakhtar yahay, hadduu maxay tolay, raggii tababarnaay oo dhan jiiday wada joogaan. Markaa waxaad samaysaan intaad leegtihiin ka kaalay Gooja Cadde. Dee Isaaq intiisa kaleba ha difaacdo, Somaliland ha difaacdo. Dee wax allaala wixiina tababarka qaba iyo wixiina caafimaadka kaalay intaad leegtihiin.
Gabadhaasi markaan sii dhageystay hadalkeeda, inay tahay gabadha ugu caqliga badan baa ii muuqatay. Waxay tiri raggeenna wixii wax yaqaanay, kii tababarya lahaa, kii caafimaad yaqaanay, kii qori ridi karayay, kii wax qaban karay, kii dhaqaaqaya nagu jirayba, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, Gooja Cadday joogaan. Dee Isaaqa kalow ordaya Gooja Cadde difaac ka galo oo wiilasha noo soo celiya, ha nooga difaacaan halkan reer Buuhoodle. Walle reer Buuhoodle ciyaar ciyaar maaha. Bal waxaad dhegaysataa, adduunku waa waaye badan yahay. Bal hadda kana arag odaygan ciroobeyna.
Ina Garaad Ismaaciil, Cabdilaahi Garaad Ismaaciil, adigaa dalbaday, waa lagaa daynaya haddii Allu idmee. Xerada Gooja Caddee intaad tagto, bal kuwa kuugu daran iska reebo, hataa kaaya kaa naga daaya, kaaya kaana nagu rida, ilaan idinkaa yidhi gala dagaalkee. Waxba qarin maayo. Dhibaataa ka dhacday, dil baa ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay. Ciddii geysatayna waxay ahaayeen reer Buuhoodle.
Buuhoodle maxaad ka wadaa?
Waa Dhulbahanta. Haddaan ku dhaha reer Buuhoodle, Buuhoodle waanu nahaye. Waa iminka markaan carabka ku dhufto, dee meesha Buuhoodle loola jiray waxay raacday, inkastay magac kaleba ula baxeen, Dhulbahantay ula baxda, Dhulbahantaa la yidhahdaa.
Waxaan kugu idhi hacaban ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi.
Bal marka hore idir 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 ma iyada baa kasoo horeysa? Hadhowt wabaa baroor baa la qabsanaya. War waxyaa naga qabsada yaana ku dambaabina haddaba. War waxyaanaan ku dambaabina dayaa naga qabsadoo naga afgarta haddaba. Dadkani dad afgarta male, waajibkooduna waa in laga naaro dhegaha. Naar naar waxaan ahayn oo inaga mudan yihiin ma jirto. Waxaan leeyahay guud ahaan beesha reer SSC, guud ahaan waxaan leeyahay beelaha Harti, guud ahaan waxaan leeyahay beelaha Daarood, guud ahaan waxaan leeyahay jamaahiirta ku jirta safka hore. Waxaan leeyahay trashka ha laynaga nadiifiyo, wasakhda inaga dhaqa. Aargo weyn baa laga dhisayaa meesha la yirahdo Gooja Cadde. Halkaasaa la isugu keenayaa beeshii Daarood. Shirweyne Daarood baa ka dhici doona Gooja Cadde. Sidaa daraaddeed saraakiisha hogaya ciidanka hogaaminaya waxaa laga codsanayaa muddo kooban waa in meeshaas clean aad kaga dhigtaan. Muddo kooban waa in meeshaa clean la clean gareeyo. Wey inaga clean gareeya oohintana hal mar soo gebagabeey. Raggaan ooyaya maalin walba 6da bilood laga oohisiinayo, hal mar ha lasoo gebagabeeyo arrintooda. Arrintani waxay qusaysaa only saraakiisha hogaaminaya ciidanka SSC, cid kale u taallaa ma jirto. Next few days waxaa laydinka sugayaa Gooja Caddoon nadiifa. Aargo weyn baanu ka dhisi doonaa haddii Allah uu dalka raali noqdo. Daaroodoo dhan halkaas isugu iman doonaa, halkaasaynu ku shiri doonaan. Calankaasaa maxaan ku dhahdayey mar kale boodhka dib looga jafi doonaa, dib waa abtirsan doonaa. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalkana hala share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.